Habeenkaas darawalkii Kim ayaa mar kale soo muuqday. Markuu arkay Somi oo dhalinyaro qurux badan ah, wuxuu mar kale damcay inuu gacanta ku hoosgeliyo bustaha. Ninka xun wuxuu u maleeyey in gabadha hortiisa taala ay ku jirto xaalad miyir beel joogto ah, vegetative state. Wuxuu xitaa gacantiisa hoos uga geliyey bustaha isagoo damacsan inuu ku xadgudbo. Laakiin Somi miyir qab ayay ahayd. Iyadoo aan rabin inay sirteeda bannaanka keento, waxay qasab ku noqotay inay xanaaqeeda qarsato marka uu darawal Kim isku dayay inuu ku xadgudbo. Nasiib wanaag, eedada Namjoon ayaa wakhtigii ku soo laabatay. Waxay si cod dheer u weydiisay ninka cidda uu yahay iyo sababta uu halkaas u joogo, kuna hanjabtay inay booliska wacayso haddii uusan degdeg uga bixin. Markii darawal Kim baxsaday, Somi waxay u sheegtay eedada inuu isagu yahay ninkii dilay hooyadeed, islamarkaana marar badan ku xadgudbay. Namjoon wuu garwaaqsaday in si degdeg ah Somi looga saaro isbitaalka, sababtoo ah darawal Kim uu soo laaban lahaa. Isla habeenkaas ayay qorshe qaadeen. Sida la filayay, darawal Kim wuu soo noqday. Markuu ogaaday in Somi la waayey, wuu argagaxay, wuxuuna islamarkiiba wargeliyey Haymin. Sidoo kale dembi baare Seo ayaa lasoo wacay. Isagoo awooddiisa adeegsanaya ayuu waddooyinka xiray. Ugu dambayna gaarigii Namjoon ayay joojiyeen. Eedada Namjoon waxay been sheegtay iyadoo leh waxay ka quusteen daaweynta Somi oo ay u wadaan qaraabo fog si ay si dabiici ah ugu dhimato. Dembi baare Seo arrinta ma sii dabagelin, wuuna sii daayey. Somi meel fog ayay ka egtay gurigeedii hore. Wax walba way isbedeleen, farxaddiina way dhammaatay. Murugadeeda waxay u beddeshay awood iyo go'aan ah inay dhiig kaga aargoosato kuwii dulmiyey. Maalintii xigtay, dembi baare Seo wuxuu xaqiijiyey in Somi loo qaaday qaraabo fog. Lamaana waayeel ah ayaa la wareegay daryeelkeeda, maadaama la rumaysnaa in rajadeeda bogsasho aysan jirin, daaweyntuna qarash khasaare ah tahay. Lamaanaha naxariista leh waxay go'aansadeen inay daryeelaan ilaa ay ka geeriyoonayso. Seo wuxuu warbixinta u gudbiyey guddoomiye Kang iyo xildhibaan Baek. Labadooduba feejignaantii way yareeyeen, balse Haymin iyo Seowon sidaas ma aysan dareemin. Inta Somi nool tahay waxay u arkayeen in dhibkoodii la baabiyey iyagoon waxba qaban. Laakiin meel fog ayay Somi ka wada daawanaysay. Aaska Somi, Kijin si xanuun leh ayuu ooyey. Arday ay isku fasal ahaayeen ayaa u dhiibay faraanti laga helay goobta dabka. Jimin ma aqbali karin in ninkeeda weli ka fikirayo Somi. Inkasta oo ay isku dayday inay faraantiga ka qaado, Kijin wuu diiday. Iyadoo xanaaqsan ayay meesha ka dhaqaaqday. Kijin isagoo faraantiga gacanta ku haya wuu gariiray. Wuxuu isku eedeeyey inuusan daacad u ahayn ilaa dhammaadka, islamarkaana uu sababay masiibada Somi. Wuxuu ku dhacay jaranjarada hortooda isagoo ooyaya. Somi waxaas oo dhan way aragtay, laakiin way ogeyd in si ay aargoosi u hesho ay tahay inay ka tagto wixii hore. Hortii qabriga hooyadeed ayay ku ballanqaaday inay u aargoosan doonto. Si ay ula dagaalanto qoyska maalqabeenka ah iyo xildhibaan Baek awood kuma filna. Qorshaha Namjoon awgiis, Somi dibadda ayay u baxday si ay nafteeda u beddesho. Iyadoo qalbi carab ka buuxo ayay baxday. Waxay ku dhaaratay in marka ay soo laabato ay dhammaad u noqon doonto kuwii dulmiyey. 7 sano kadib, Namjoon wuxuu ku biiray shirkadda qoyska maalqabeenka isagoo noqday xoghay. Markii Haymin dibadda waxbarasho ka soo noqday, Namjoon ayaa garoonka diyaaradaha ka soo qaaday. Halkaar ayay Somi ka soo muuqatay. Magac cusub ayay qaadatay, muuqaal qurux badan ayay la soo noqotay, iyadoo u timid inay si daran u ciqaabto kuwii iyada iyo waalidkeedba dhibaateeyey. 7 sano ka hor cadowgeedu waxay burburiyeen qoyskeeda, waxayna ka qaadeen wax walba oo ay lahaayeen. 7 sano kadib waxay ku soo laabatay aqoonsi cusub, iyadoo gebi ahaanba isbeddeshay. Hadafkeedu wuxuu ahaa in qof kasta oo waxyeeleeyay iyada iyo waalidkeed uu si xanuun leh uga bixiyo. Hayman wuxuu eegayay qofka hortiisa taagan oo u muuqday mid aad ugu yaqaan, taasoo ku dhalisay dareen shaki iyo welwel ah. Isagoo weli ka fikiraya arrintaas ayaa saaxiibtii Suji timid oo joojisay fikirkiisii. Meesha ugu horreysa ee Somi tagtay waxay ahayd qabriga waalidkeed. Waxay u sheegtay inay dib u soo laabatay. Kadibna waxay bilowday inay si qarsoodi ah ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan cadowgeedu. 7da sano ee lasoo dhaafay, Namjoon wuxuu kasbaday kalsoonida gudoomiyaha Kan. Mid ka mid ah saaxiibadii fasalka Namjoon ayaa si qarsoodi ah ula socday Congressman Baek. Eedada Namjoon waxay 4 sano ka shaqaynaysay baarka uu gudoomiyuhu si joogto ah u tago. Namjoon sidoo kale wuxuu qof ku dhex daray meel aad ugu dhow Cohal. Xitaa shaqaalaha guriga ee qoyska Kang waxaa halkaas lagu beeray 5 sano ka hor. Dhammaan dadkaas waxay nacayb u qabeen qoyska maalqabeenka ah ee Jebol. Hadda waxay sugayeen oo keliya in Somi bilowdo dhaqdhaqaaqa argoosiga. Waxa ugu horreeya ee ay samayso waxay ahayd in cadowgeedu si buuxda u aaminaan in Somi ay tahay qof kale. Fiidkii, Hayman wuxuu saaxiibtii Suji u kaxeeyey baarka. Eedadiis ayaa xogtan u gudbisay Somi. Somi si toos ah ayay usoo gashay baarka, iyadoo si aan shaki lahayn ugu soo dhaqaaqday Hayman oo si toos ah indhaha uga egtay. Hayman indhihiisu si kadis ah ayay ula kulmeen indhaha Somi. Indhahaas fiiqan, wejigaas uu hore u yaqaanay, dhoola cadayntiisii islamarkiiba way istaagtay. Howlgalka ma guulaystay? Somi way istaagtay, kadibna way baxday. Hayman islamarkiiba wuu dabagalay, wuxuuna weydiiyey eedadiis qofka ay tahay haweenaydaas. Eedadu waxay u sheegtay inay tahay Jenny, gabar maalqabeen ah oo dhowaan dib uga soo laabatay dibadda. Hayman ma rumaysan karin in qof sidaas ugu eg Somi uu jiri karo. Isagoo weli shaki qaba, wuxuu ka codsaday Detective Seo inuu baaro taariikhda Jenny. Diiwaanadu waxay muujiyeen in Jenny la korsaday markii ay 2 jir ahayd, kadibna dibadda loo qaaday. Waxay ka qalin jebisay jaamacad caan ah, waxayna ahayd gabadha la korsaday ee milkiile hotel weyn ah. Wax walba waxay muujinayeen in haweenayda la yidhaahdo Jenny aysan suurtagal ahayn inay tahay Somi, laakiin xogtaas weli ma tirtirin shakigii Hayman. Dhammaan arrintan waxay ahayd wax uu Somi hore u qorshaysay. Kadib Somi waxay la kulantay madaxweyne Hyun oo ahayd hooyada saaxiibadda Hayman ee Suji. Sababta ayaa ahayd in Somi hore ugu caawisay Hyun markii ay joogtay dibadda. Markii Hyun ogaatay in Somi muddo dalka joogayso, waxay si diiran ugu casuumtay inay gurigeeda degto. Habeenkaas Somi waxay timid guriga madaxweyne Hyun. Isla markii Suji aragtay, waxay si degdeg ah u xasuusatay Somi oo ay u malaynayeen inay dhimatay. Haddii hooyadeed aysan u sharxi lahayn in Jenny ay ku kortay dibadda, Suji weligeed ma rumaysan lahayn in labadoodu kala duwan yihiin. Somi si ula kac Ayay ugu dhawaaday madaxweyne Hyun si ay ugu soo gasho indhaha qoyska maalqabeenka. Sida ay filaysay, maalintii xigtay madaxweyne Hyun waxay Somi u baraysay gudoomiye Kang. Markii gudoomiye Kang arkay Somi, isna wuu yaabay, laakiin wuu qariyey dareenkiisa, wuxuuna si degan u weydiiyey taariikhdeeda. Somi si buuxda ayay isu beddeshay, hadalkeeda, dhaqankeeda iyo dabeecadeedaba. Intaa waxaa dheer, waxay hore u qaadatay tababar jila ahaan, waxba kamay muujin. Kadib marka Hyun barisay gudoomiye Kang, si degdeg ah ayuu uga tagay shakigii. Wuxuu arkay in Jenny ay leedahay taariikh xooggan oo dibadda ah, wuxuuna wiilkiisa Hayman ku amray inuu xiriir dhow la yeesho, sababtoo ah taasi waxay ka caawin kartaa shirkadooda inay si fudud ugu fidaan suuqa caalamiga ah. Amarka Hayman kadib, Detective Seo wuxuu si qarsoodi ah u dabagalay Somi si uu mar kale u xaqiijiyo aqoonsigeeda, laakiin Somi hore ayay u dareentay arrintaas. Xitaa markii Detective Seo gadaal ka yeeray magaceeda, wax falcelin ah ma samayn. Markii ay la kulantay ninkii baaraha ahaa ee ka caawiyey qoyska Chaebol inay qariyaan dembiyadoodii sannado ka hor, Somi waxay ahayd mid degan oo aan wax walwal ah muujin. 7da sano ee ay nacaybkeeda ku tababaranaysay ayaa ka dhigtay tijaabadan maskaxeed mid aad u fudud. Gabadhii ay dileen kaas faras fuulaan. Soji si farxad leh ayay Somi ugu casuumtay inay ku biirto. Dabcan Somi fursaddan ma dayici lahayn. Waxay Namjoon ku amartay inuu Soji ka hor istaago inay timaado goobta fardaha si ay fursad ugu hesho inay keligeed la noqoto Haymin. Sida la filayay, Soji maalintaas ma imaan karin sababo degdeg ah awgood. Qof ayaa kaftan ahaan u qarxiyey qiiq bambo shirkadda, taasoo keentay in waaxda dabdamiska la soo waco. Soji waxay si gaar ah Haymin uga codsatay inuu si fiican u daryeelo saaxiibtay. Inta aysan hadalka dhammayn, Somi ayaa soo muuqatay. Si ula kac ah ayay u weydiisay kee yahay saaxiibka Soji. Indhaha Haymin ayaa isla markiiba iftiimay markii uu arkay Somi, wuxuuna si degdeg ah ula dhacay quruxdeeda iyo sharafteeda. Markii Somi gacanteeda u fidisay, Haymin si farxad leh ayuu u qabtay. Soo jiidashada bisil ee Somi ayaa Haymin gebi ahaanba sixirtay. Waqtigaas wuxuu si buuxda u iloobay saaxiibtiis Soji. Intii Haymin wicitaan taleefan ku mashquulsanaa, Somi keligeed ayay hore u fuushay faraska. Markii uu ka daba yimid, Somi dhulka ayay jiiftay iyadoo iska dhigaysa inay canqowga ka murgatay oo xanuun dareemayso. Haymin aad buu u soo jiitay, wuxuuna u arkay sidii inuu nasiib weyn helay. Isla markiiba dhabarka ayuu ku qaaday. Markii ay soo laabteen, Somi waxay siisay duugis jilicsan oo u muuqata mid naxariis leh. Markii Haymin arkay muuqaalka jilicsan ee Somi, waxa keliya ee uu rabay waxay ahayd inuu gacmihiisa ku qaato. Dhanka kale, Somi gudaha ayay ka karhaynaysay, laakiin si ay qorshaheeda aargoosiga u fuliso waa inay wax walba u adkaysataa oo ay dhoola caddayso. Casho kadib, Soji ayaa timi. Markii ay maqashay in Somi canqowga ka murgatay, waxay Haymin ku canaanatay inuu taxadar laan sameeyey. Somi waxay siisay eegmo macno leh, wayna u mahadcelisay, kadibna kaaliyaha ayay u ogolaatay inuu ka caawiyo bixitaanka. Markii ay ka baxday aragtidooda, Somi isla markiiba joojisay jiritaankii oo si kalsooni leh ayay u socotay. Dhanka kale, Haymin wuxuu si xiiso leh u sugayay inuu mar kale arko Somi, laakiin damiirkiisa oo ka xumaaday wixii uu hore u sameeyey ayaa weli ka dhigayay mid walwal qaba. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu Siowon sidoo kale ka dhigo inuu xaqiijiyo aqoonsiga Somi. Maalintii xigtay, Somi waxaa lagu casuumay shirkadda. Isla markiiba markay aragtay Siowon, waxay xasuusatay xanuunkii markii irbad lagu muday. Dibadda waxay ahayd mid degan, laakiin gudaha waxay ahayd duufaan xanaaq ah. Si adag ayay nafteeda xitaa u saduci garayso. Halkaas ayay ka bilaabatay qorshaheeda aargoosiga. Maalin maalmaha ka mid ah, Somi waxay marsatay qurxin aad u qurux badan si ay u soo jiidato Haymin. Waxay u soo jeedisay in ay tagaan meel degan si ay si fiican ugu wada hadlaan. Haymin aad buu ugu farxay. Dunida dadka waaweyn mararka qaar wax badan lama sheego. Wuu fahmay waxa ay ula jeedo. Isla markiiba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay villa ku taal duleedka magaalada. Wuxuu wacay maamulaha guriga, wuxuuna ku amray in haddii Somi timaado aan la joojin, sidoo kale uusan arrinta u sheegin aabihiis hadda. Tani waxay ahayd sida ay Somi rabtay. Darawalka lagu magacaabo Driver Kim ayaa u yimid Somi si uu u xaqiijiyo aqoonsigeeda. Si uu uga xanaajiyo, wuxuu si ula kac ah u xusay falalkii xunaa ee uu hore ugu sameeyey, laakiin Somi waa diyaarsanay. Waxay u kaceen saqafka sare ee dhismaha. Halkaas Somi si cad ayay u sheegtay cidda ay dhab ahaantii tahay. Driver Kim wuxuu ku yidhi haddii ay rabto inuu sirta qariyo, waa inay siisaa 500 milyan won. Somi way ogolaatay, waxayna ku tiri inuu maalinta xigta yimaado villaga qoyska Chaebol si uu lacagta u qaato. Maalintii xigtay, Somi ayaa goor hore timid oo sugaysay. Driver Kim isna wuxuu yimid isagoo faraxsan, sababtoo ah lacagta ayuu rabay. Markii uu arkay lacagta, indhihiisu waa iftiimeen, laakiin Somi waxay lahayd hal shuruud: inuu u sheego wax walba oo dhacay 7 sano ka hor. Run ahaantii, Somi hore ayay wax badan u ogay, laakiin Driver Kim oo doonaya lacagta ayuu iska iloobay feejignaanta, wuxuuna si faahfaahsan uga sheekeeyey dhacdadii. Wuxuu sheegay in Detective Seo uu daboolay dembiyada geerida hooyada Somi ay amartay xaaska gudoomiyaha shirkadda. Xitaa Jimin uu ka caawiyey walaalkiis Haymin inuu bixiyo marag been ah. Markii Somi weydiisay waxa uu ku sameeyey qolka isbitaalka, Driver Kim wuxuu ogaaday runta. Somi waxay hore u ogeyd wax walba. Waxay iska dhigtay qof miyir beelay, vegetative state, si ay u khiyaano. Qorshaha ayaa bilaabmay. Isla waqtigaas, eedada Somi oo albaabka ilaalinaysay waxay aragtay Haymin. Si degdeg ah ayuu u dhuuntay. Qaybta ugu muhiimsan, Somi waxay furfurtay dharkeeda, kadibna si xoog leh ayay u qaylisay. Driver Kim wuu yaabay. Haymin wuxuu maqlay qaylada, wuxuuna ku soo orday gudaha. Markuu arkay Somi oo dharkeeda qasan yahay, wejigiisa islamarkiiba wuu isbedelay. Driver Kim wuu wareeray, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiin Haymin oo aad u xanaaqsan, isagoo u malaynaya in Somi la dhibay, wuxuu ku eryaday ilaa saqafka sare. Halkaas ayuu si xun u garaacay. Ka hor inta uusan Driver Kim runta sheegin oo uusan shaacin aqoonsiga Somi, Haymin oo caro ka buuxdo wuxuu ka tuuray dhismaha. Driver Kim wuxuu dhintay isagoo aan weligiis shaacin sirta Somi. Ujeeddada Somi ugu dambayn gacmaha Haymin ayay Somi ku gaartay waxa ay rabtay. Waxay sugaysay 7 sano si ay u gaarto daqiiqad.